Ardayda fasalka afraad ee sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaaran oo ay kusii sabootinayaan maamulkii iyo macalimiintii muddada wax soo barayay ugu qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer aqoon-yahan Maxamuud Xasan Caynaashe, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, taliye ku-xigeenka ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer, dhiinka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa Fu'aad Cabdi Yuusuf, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyba qaar ka mid a ardayda ayaa halkaasi kasoo jeediyay hadallo mahadnaq ah. Dhankoodana maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sheekh Bashiir ayaa uga mahadnaqay ardayda munaasabadani sabootinta ah ay u sameeyeen.
Maanta secondary level baad tahay, berri maxaad noqon doontaa? Adduunku waa ayaamo weeye. Marka waxaan kula tan lahaa marka koowaad inaydan halkaa ku joojinin waxbarashadii.
Waxaad ardayay xasuusnaatiin, anugu waan idinkula talinayaa, qof waliba waxa weeye waxbuu qoondaystay oo uu isleeyahy waad ku fiicanta fieldka markaad dooranaysaan. Waxaan idinkula talinayaa dadka aqoonta ule ee waxa weeye fieldkaad doonaysid relatedka kuwa ee ka shaqeeya inaad la tashataan.
Ha isdhiganina oo hankiina ha sarreeyo, oo waxaad ku xisaabtantaa in aad meel sare aad ka gaaraysid insha Allah markaad dhamaysid jaamacadahaaga.
Waxaan ka codsanayaa ardaydaa maanta qalinjabinaysa in kulliyad walba ay arday ee tiro arday ah scholarship ah ayna siiyaan, waana iskuulka dawliga ee ugu weyn. Intaa waxaan ka codsanayaa jaamacadaha.
Runtii waxa weeye waxaan idinku wayna inaad iska warhaysaan. Midda kale, maanta waxaa ka mid noqoteen bahda Sheekh Bashiir. Bahdaas haddaan idiin tilmaamo, waa bah aad iyo aad waxa weeye u fac weyn, oo waayo imika hadday wasiiro tahay, haddii ay tahay golayaasha, dhammaantood inta badan waxay ka soo baxaan.
Fu'aad Cabdi Yuusuf, dhiinka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa, ayaa ardayda dhankiisa ku bogaadiyey guusha ay ka gaadheen hayaankii waxbarasho ee ay wadeen muddada, isagoona sheegay inka jaamacad ahaan ay diyaar u yihiin in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan ardaydaasi.
Ardaygu markuu marxaladan soo gaadho meel buu u qalin bedelanaya, ma qalin jebin. Maanta adigaa dooranaya fakalka kugu habboon. Annagu jaamacad ahaan waxaan idiin soo jeedinaa insha Allah inaan idiin hayno kuliyado kala duwan oo jaamacadda Alfa oo aad u ballaadhan, kuliyad walibana ay leedahay qaybteedii practicalka. Adigu haddaanu gacanta wax ka qaban waxba soo kordhin maayo. Kuliyadda ICT oo kale ardayda ka baxdaa waa ardayda maanta awood u leh inay sameeyaan database-yada gobolka laga shaqeeyo. Haaskan aan joogno database-ku isticmaalay ugu weyn ee ku shaqeeyo waxa sameeyey arday ka baxay jaamacadda Alfa. Waxay kugu caddaynaysaa ardayda maanta ka baxda gobolka, gaar ahaan jaamacadda Alfa ka baxda, waa arday u tababaran inay soo saaraan aqoontii la geliyey. Maamulku waan maqlaynay, scholarshipyo fara badan baanu bixinaa jaamacad ahaan. Filayaa inay tahay jaamacadda ugu ballaadhan ee bixisa scholarshipka gobolka. Marka imtixaanka laga baxo ee la dejiyo, waxaan iclaaminaa wiigga waxaan ku iclaaminaa imtixaan aan ka qaadno ardayda danyarkaa ee gobolka oo dhan. Imtixaankaana insha Allah kule waxaa kala socon doontaan miidiyaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer aqoon-yahan Maxamuud Xasan Caynaashe, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, taliye ku-xigeenka ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantoodba hambelieyey ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco.
Dhammaantiin inta halkaa fadhidaa waxaad tihiin ubaxii dalka un. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baa ugu nasiib wacan tihiin maanta macallinkii xilligaa dhigay oo maamulihiinniya ka ku xigaana waa nin reer Burco oo isaguna laftiisa waa laba ninoo mas-uula aad iyo aad u qiimo la. Run ahaantii aqoon badan baa labada ninba u leeyahay.
Waxaanan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aa u soo abaabusheen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ardayda dugsiga sare ee Sheekh Bashiir waa arday aan aad ugu kalsoonahay, waa arday aan rajaynayo inaad kaalmo muuqda ka geli doontaan. Guul baan idiin rajaynaya. Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaa dadaalka iyo horumarka waxbarasho ee aa ku jirtaan sii laban laabtaan.
Waan idin ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay meel fog baad ka timaadeen, insha Allahu tacaala meesha kale ee idiin hadhay Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Qof walbana sida wasiirku uu sheegay waxbuu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku wanaagsan yahay waxay heeteena isku taxallajiyo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan noo qorshaa maamulka gobolka haddaan nahay inaan isgarab taagno dhallinyarada aqoon-yahanka ee da'yarta oo wax baranaysa, waxna kusoo kordhinaysa gobolka iyo magaaladaba.
Ugu dambeynna ardayda ka baxaysa.
Sanadkani fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ayaa shahaadooyin abaalmarina guddoonsiiyey maamulkiiyo macalimiintii muddada wax soo barayay, iyagoona sidoo kale shahaado sharafyo kala duwanna ku maamuusay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhiinka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.